SRSG-ga iyo wafdiga hogaaminayo waa soo dhaweyneynaa. Soo dhawaada Galmudug. Waa ku faraxsannahay imaanshihiina iyo arrimahan ka wada hadalnayba. Intii maanta waxay noo ahayd kulan muhiim ah oo aan xaaladihii jiray dalka si guud aan uga wada hadalnay, qodobadii aadka looga wada hadlay, arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo howlihii u dambeeyey oo runtii aad uga wada hadalnay, oo runtii ay ahayd arrin muhiim ah. Oo sidaad la socotaan, waayahan dambe argagixisadu ay isku dayayeen inay sameeyaan dhaqmadoodii iyo howlihii ay dhibaatadii ay ka wadeen Soomaaliya ay aada u wadeen. Waxaan ka wada hadalnay sida arrimaha loo wajahayo iyo shirkii Kampala iyo qodobadii ka soo baxay aan aad u soo dhaweynay oo runtii aan ka wada hadalnay. Aan rajeynayno insha Allah weji cusub iyo howl dadaal cusub in la galo oo ku wajahan argagixisada. Qodobka labaad, waxaan ka wada hadalnay xaaladihii ugu dambeeyey iyagana siyaasadda dalka iyo arrimihii socday oo ay ugu dambeysay shirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku baaqay iyo caqabadaha jira ama jiri kara